Xukuumaddan tacbaanka ah oo way jabtay, waa la kabay, hadda maalmahan noo keentay, way jabtay, annagaa kabeen insha Allah. Ile waa ogtihiin, qofkii hadla saxaafad waa la xirayaa, kii bajaajla hadlo waa la xirayaa, kii hadlo oo maskiina waa la xirayaa. Caburin iyo dhibaata lagu hayaa shacabka Soomaaliyeed. Run ahaantii maalmahan sidaa ka warqabteen waxaa socday baarlamaanka dood dhaxalgaloo muhiim ah, taasoo ka hadlaysa u damqashada shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa anigoon dheeraynaynin inaan sheego, yaa la maran habaabinin shacabka Soomaaliyeed. Dhibaatada ay dareemayaan iyo caqabadaha jira yaan laga leexanin. Waa muhiim in laga hadla arrintaas. Maran habaabinta marka waxay tahay canshuur in la diidan yahaa laga dhiga. Doodii socotay waa aragteen, hal xildhibaan dhahay canshuur inay shacabka Soomaaliyeed ama ganacsatada in laga qaadaahi lama ogolo, qof dhahay ma jiro. Waa been, waana la qaadaa canshuurta. Annaga dhanaa guryaheena canshuurnoo canshuur bixiyaal ah, qof walbo xildhibaana canshuur bixiya ah, qof kastoo muwaadin Soomaalida canshuur bixiya ah. Sidaad ka aragteen, xukuumaddii way dhimatay, way baxsatay ahayd oo isku beddeshay way jabtay, waa la kabay, oo xigmad la'aanta ahayd oo caqli la'aanta ahayd oo liidatay, waa aragteen. Doodooda legitimacy ma ahayn. Doodoodu waxay ahayd boor isku qaris. Doodoodu waxay ahayd dood liidata oo dhimatayay ahayd. Shacabkaana dareemi kara xildhibaanada xaqa ah ee ka damqaday oona la damqaday dareenkooda. Marka taas waxaan ka leeyahay maran habaabinta iyo beenta ee nimankii halkan la yimaadeen, xigmad yirida ahaa, caqli yirida ahaa, waa aragteen. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waa hay'addii ugu sarreysay ee dalka, waa hay'adda keliya ka hadli karto xaqa iyo wixii jira. Ile waa ogtihiin, qofkii hadla saxaafad waa la xirayaa, kii bajaajla hadlo waa la xirayaa, kii hadlo oo maskiina waa la xirayaa. Caburin iyo dhibaata lagu hayaa shacabka Soomaaliyeed. Dadkii u hadlayay annaga waaya. Marka haddii idinka la idin xirayo, la idin dhibaateenaayo, annagaa immunitygeena idinku difaacayno, annagaa xaqa ka hadlayno, annagaa xaqa gaarsiinayna, sidii waxiin annagaa u sheegayno. Waxaan rabaa halkan inaan fariin ugu diro kuwa saaxiibadeen ahoo tirada yar oo guulwadayaasha ah, nacamleeyayaasha ah. Waxaan u sheegaynaa waajibkiina maalin Ramadaana kutub jaamaca 114-ta ku dhaarateen. Guulwadeynta iyo nacamleynta aa golaha ku haysaana naga dhaafa. Shacabkiyaa idin dhibsaday, annagaa idin dhibsannay. Xigmad iyo caqli ku difaaca. Warbaahintana dastuurkeena sheegaya xorriyatulqoolka, hadalka, afkaarta, fikirka in lagu dhibaateeyo waa qalad. Taasna ma oggolaanayno, waana ka dhiidhinaynaa, waana u taagannahay. Waxaana hore loo yidhi mar walba lagama leexdo runta, runtana aaday u kulushahay. Xukuumaddan tacbaanka ah oo way jabtay, waa la kabay, hadda maalmahan noo keentay, way jabtay, annagaa kabeen insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Askariga Soomaaliyeed maanta haddii as ogyahay, haddii uu ogeenba, $90 ayaa, $190 ayuu mushaarkiisa noqonaya. Raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta kulaba waxaa laga doodayay, laba fadhi waxaa laga doodayay, muxuu ahaa, canshuuraha sida sharci darrada, muxuu ahaa, la rabay in lagu qaado, shacabka Soomaaliyeedna lagu dhibaateeyo ayaa laga doodayay. Tusaale ahaan haddaa un soo qaato, adduunyada waxaa ka jira low income wax la yidhaahdo. Qofka ay mushaarkiisa ama incomekiisa u hooseeyo lagama qaado canshuuraha noocan oo kalea. Haddii laga qaadana sanadkii ayaa intaa canshuur celin la sameeya loo soo diraa. Waxaasoo dhan kuma xisaabtamayiina, indhala'aan ayay rabaan inay ku xisaabtamaan. Tusaale haddaan u soo qaato, askariga Soomaaliyeed ee 200 oo doolar qaato, 200 inuu akoonka ku haysto oo weligiis ay u aal looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay in isku adeegto, muxuu ahaay, wax ku gato, ilmihiisa oo ku noolaysto. Boqolkii shanaa ka go'ayso, boqolkii doolar $5 ka go'ayso. Askariga Soomaaliyeed maanta haddii as ogyahay, haddii uu ogeenba, $90 ayaa, $190 ayuu mushaarkiisa noqonaya. Markee shilin kasta oo meel kastood wax ku gato boqolkii shanaa ka go'ay. Marka boqolkii shan labadii boqoloo la siiyey markay ka go'do 190 mushaarkiisi. Marka in dadka noocaase loo naxariisto. Ogaada, canshuurtan hadda la leeyahay boqolkii 5 ganacsato kama go'ohoyso, waxay ka go'aysaa.
Dadka idinkoo kale ah ee income-kooda oo hooseeyo, 100-ka doolarood aad qaadatiin, 100-kaas doolar weligaa bangi ma kuugu jurayso, weligaa EVC kuguma jurayso, wax baad ku gadanay. Markaad wax ku gadatana 100-kii waa kaa go'a. Tusaale ahaan, cashuur badan oo la qaado oo aan ku dhicin qasnada dowladdaa jira, sida jaadka oo kale, lacagtooda oo intaasoo milyan lagu qiyaasayo kuma dhacdo, muxuu ahaaye, qasnada dowladda kuma dhacdo. Waxaa loo baahan yahay in, muxuu ahaaye, dad private ahaa inta qaada ayay jeebkooda ku dhacdahay. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay lacagtaas, muxuu ahaye, ay ku shubto akoonka dowladda in lagu shubo haddii la qaadayo. Haddii kaloon la qaadaynina, hooyada labada marduufa uu soo dego suuqa ilmaheeda ugu raadsanaysa 5-ta doolar ee ugu raadsanaysa in loo daayo. Waxaad ogtihiin shaqaalo la'aan ma jirto. Canshuurta beriga ee guryaha leh ee wax walba leh shirkado private aha qaada. Annagana waxaan rabnaa in shaqaalaha la qoro oo shaqaalahaas ay canshuurta qaadaan. Wasaaradda maaliyadda 900 ku dhowaad oo shaqaalaha ka shaqeeya maxay qabanayiin? Dad haddaad aragto adeegsanayo muxuu ahay, kambaniyaal adeegsanayo haddaad aragto, waa meel shaqaalo la'aan ay ka jirtaa. War dadkeenniyaa shaqaalo la'aan ah. Marka kambani barsuwaal la siinayo oo goosanayo lacag ama loo qoro shaqaala hadday shaqaalo la'aan hayso. Waxaasoo dhan waa naasnuujis dadka lagu naasnuujinayo. Xukuumadda waxaan leenahay, annagu waa kaa fognahay, waa kaa indhadheernahay. Meelsha adig aad wax ka arkaysa meel ka fog ayaan wax ka aragnaa. Walaalle, waxaan kaa rabnaa inaad ku soo celiso marjaceeda oo dadka shaqaalaha rayidka la qoro, muxuu ahay, dadka shaqaale loo qoro. Lacagta ay kambaniyaasha aad siinayso oo 5% ama 10% ay goosanayiin, waa in mushaar aad uga dhigtaa shaqaalihii aad qorto. Weligeed sanad walba 20,000 oo shaqaale ah oo jaamiciyiin ah ayaa jaamacadaha ka baxo oo shaqo la'aan ah oo ay ka faa'iidaysanayeen cadowga. Suurtagal ay tahay inay Shabaab aadaan, suurtagal ay tahay inay, muxuu ahay, ay badaha ku daataan. Marka waxaan rabnaa in, muxuu ahay, aqliga fiyow lagu shaqeeyo oo aanan lasmoogeysiinin, annagana aan nagala dhigin dad aqligooda lagu cayaarayo. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddii madaxweynuhu noqdo madaxweynihii 84-tii oo go'aanka iska soo saaray, shacabkuna waxay noqonayaan shacabkii 84. Marka koowaad, annagu mucaarad maaha, laakiin waxaa Soomaalidu ku mahmaahdaa: wixii umusha dan u ahaa ilmaha dan u ah, wixii shacabka dan u ahaa dawladda dan u ah. Waxaannu leenahay, sida xildhibaanadii iga horreeye sheegeen, wasiir inta soo istaagay le lacagtii hore waa shaqsi baa qaadan jiray ee haddaan wax saxayaa, anigu uma arko. Hadday wax saxayaan, shakhsiga hore ha soo xireen, ha soo xabiseen, ha keeneen. Waxaan leeyahay, walaalayaal, horta saddex adow ayaa jiray baa gabadhii jacaylka ku heystay ka heysta tiri. Horta waddankan saddex adow ayaa haysta. Mid waa wasaaradda maaliyadda, horaan uga soo hadallay. Waxaan ku celinayaa qodobada ay adeegsanayaan. Haddii madaxweynuhu noqdo madaxweynihii 84-tii oo go'aanka iska soo saaray, shacabkuna waxay noqonayaan shacabkii 84. Taas waa middaas. Madaale iyo gruubkiisana waxaan leeyahay, dalka hooyooyinka ilmaha askarta iyo hooyooyinka askarta dhalay iyo barakicinta iyo suuqyaasha aad ku haysaan ma sii ahaanaysee, ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daayaan leenna. Waxaan ku darayaa wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda gaadiidku fadeexaddii ugu weynayd baa ka dhacday ayada. Waxaad og tihiin ayraboorka shirkad gaar ahay u xidhanta. Qolo la yidhaah iskaashato ayaa waxay ka qaadatay qolada la yidhaahdo ii sheeg baa iska haysata dekedda. Haddii la weydiiyana, dhaqaalaha ay qaadaan meelay ku dhacaanna ma sheegaan, qolo wakiilatana lama sheego. Waxaan kaloo sheegaynaa inay dhaheen bajaajsa lacagta laysinkeedu waa $41.5, haddana wasiiraddii tiri waa 106.5. Fadeexad ka weyn lama arko. Waxaannu leenahay dalka Soomaaliya waannu matelaa. Ganacsatada waxaan leenahay, cagaha dhulka ku haya, Waa idin garab taagannahay. Shacabkana waxaan leenahay cagaha dhulka ku haya, waa idin garab taagannahay. Marnaba kuma qancayno dhagaxa ninka ka soo shaqeeyey iyo askariga dalka hortaagan iyo baalashlaha wiilka ah iyo cadaylaha iyo bajaajleyda in la roob gareeyo. Lacagtaanuna ma sahlana, waa lacag wareegta. Shaygu hadduu limid leeyahay waa laga bixi karaa, laakiin shay lacag wax kastoo la gata ka go'ayo qof ka bixi kara male, sababtoy tahay qofku dakhligiisaba ma yaqaan. Waxaanu leenahay si munaasibah oo sharaf leh baad ku wadaana yeela, annaguna waa idin garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.